Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkanna waxaa marti igu ah Ibraahim Cali Axmed oo ka mid ah dadka aadka ugu xeel dheer fanka iyo suugaanta Soomaalida, xagga kalena aan u yaraysanin dhinaca dhaqanka Soomaalida. Ibraahim, kusoo dhowo barnaamijka.
Waan dhowey Cabdisalaan, aad baad u mahadsantay.
Ibraahim ow, su-aasha aan doonayay muddo dheer inaan ku weydiiya waxa weeye, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ilaa dhowr iyo 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, ruwaayadihii Soomaalida horta meesha ka baxeen, qayb weynna dee fanka iyo sugaanta Soomaalida way ka ahaayeen iyo nolosha Soomaalidaba. Maxaa ugu weyne ay la tageen baad odhan lahayd?
Runtii kaalin weyn bay kaga jireen riwaayadihii iyo fankii Soomaalida hore ee aada u fiicnaa arrimaha bulshada ee mujtamaca. Waxay la tegeen, haddaan ku soo dhawaado su-aashaada Cabdisalaam walaalo, horta fanku wuxuu burburay sidii Soomaalida u burburtay. Fanaaniintuna waxa ahayn dad iyagu maaragtay isku kooxa oo dee isku qola oo isku dada oo isku qabiila oo maxaan ku rahdaa ku Oo ku aasaa oo shaqooyin isku mida qabta, haddana kala duwan, qof walba shaqo gaara qabto.
Sinaba loo kala saaray.
Marka horta waxa ugu weyne dhibka keenay waxa weeye burburkii oo qof waliba constituencygiisa ama deegaan kasoo jeeday dib ugu noqday. Waxay la tegeen in suugaantii iyo dhaqankii iyo madadaaladii iyo ilbaxnimadii iyo habkii ay wax ku tusi jireen dadka ugu hogol tusaaleyn jireen oo dhan inuu meesha ka baxay. Dadkii ay tegeen wax bedelana aanay jirin ayaa waxa weyn la tegeen, Cabdisalaam.
Laakiin Ibraahimow, inkastoo burburkaa guud uu jiro, haddana meel walba dee in ruwaayada samaysaa way joogaan. Marka ma ruwaayadii baa laga ilbaxay baa la odhan karaa?
Maya, waxaan jirin Cabdisalaam walaal, wixii isu keeni lahaa waa inuu jiraa nidaam. Arrintaa waxaa u igman xukuumadda. Waa inuu jiraa siyaasad lagu hagayo oo dadka, maxaan ku idhahdayey, inta laisu keeno dib loo soo noolaynayo si madax bannaan, iyagoo ka hadlaya dhaqankoodii, suugaantoodii, afkoodii iyo bulshadii inay magaranaysaa wacyi geliyaan dhinac kastay tahayba. Cabdisalaanow, fanka Soomaalidu dee taarikh dheer buu leeyahay, marba walaal marxaladdu soo maray. Markii ay xukuumaddii maxaan ku Maxamed Siyaad Barre askartu ay qabsadeen dalka, markii ugu horreysay waxay dadka abaareen xagga fanka iyo fanaaniinta, iyagoo u jeeda inay bulshada wax u sheegi karaan. Way kasbadeen, waxay isweydiiyeen noloshooda inay wax ka bedelaan, mushaar fiican bay u qoreen, hooy bay siiyeen, tiyaatarey u dhiseen, waa kuwii hadli jiray. Marka waxa weeye waa inuu jiraa ciddii soo nooleyn lahayd ee maxaan ku idhahdaa danayn lahayd ee isku hawli lahayd in ay maaragtay bulshadii dib ugu soo celiso. Waxaa jira, Cabdisalaam, dad fara badan oo hibe leh oo kaalintoodii geli kara, haddana geli kara ku dhowaan kara, laakiin horta wax ka horeysa ma laisku dayin, laiskuma dayin. Marka waxa weeye in dadkii laisku keeno, in siyaasad laga yeesho, in mas-uuliyad la iska saaro, in maxaan ku idhahdaa markaana la trygareeyo xil. Wax inta badan waxaan mashquul ku nahay arrimaha kale siyaasadda, laakiin arrimihii socialka oo fanka ugu horreeyo, suugaanta ugu horreeyo, dhaqanka ugu horreeyo, oo xataa erayadii ugu horreeya af Soomaaliga guriga, Cabdisalaam Maaldhow, haddaan la ilaalin oo la daryeelin.
Haya.
Marka waxaa loo baahanyay ciddii waxa gabtay kaalintaa maxaan ku idhahdayey u egmaneed oo u xil saareed oon wax xil iska saaran aniga siday la tahay.
Ibraahimow, laakiin waxaad moodaa nooc kaloo ruwaayadihii in ay kaalintii buuxiyeen oo imika dee waxaan comediga loo yaqaano ama maadaysyadoo kale oo ruwaayadihii u eg, dadkii matelayey dee dabcan ha ka yaraadaan, isla markaa dee heesihiina kuma jiraan.
Waxa weeye Cabdisalaam walaalo, riwaayadaha hore iyo kuwa nimankaad sheegaysaa aad bay u kala duwan yihiin, farq weyn baa udhexeeya. Riwaayadaha hore waxaa riwaayado ay ka qayb qaadan karaan 40 qof ama 30 qof ama in u dhow oo haldoora oo dad aad wada garanaysa aduguba, Cabdisalaam, oo nin waliba kaalintiisa u qaadanayo. Riwaayaddu waxay ka kooban tahay, marka ugu horeysa waxay leedahay sheeko iyo saldhig bay leedahay, waxay leedahay geeraar, waxay leedahay hees, waxay leedahay maxaan ku dhaha cod, waxay leedahay music, waxaasoo dhan dee dad baa ka shaqeyn jiray, qof kasta kaalintiisa ku habboona oo welibana sida ugula yaabka badan u jiri jiray, u matali jiray, bulshaduna commitment ay ku ahayd. Laakiin maanta weli ma jiraan dad inta isu yimi iyagu isxil saaray ama cid ka dambayso oo dabada ka riixayso inta isu geyso institutionkaas soo noolaysay oo halkeedii halku dhow keenaysaa ma jirto. Waxa weye waa isku day kanaad sheegaysaa, faa'iidana wuu leeyahay, dhibna wuu leeyaho. Qaar baa taraaraxo dee dhaqanka iyo anshaxaya waxa ka baxa, qaarna wax wanaagsan bay sameeyaan. Allah naxariisto Sooraan oo kale iyo maarata nimo kaloo dhalinyaro fiican way jiraan. Waxaa jira dad badan oo kale hibeley oo haddii fursad la siin lahaa oo waxa weeye dadkan Cabdisalaam, Axmed Cali Cigaal iyo Xasan Aadan iyo Maxamed Axmed iyo Maxamed Yuusuf iyo iskamay soo bixin. Nidaam baa soo saaray, process bay soo mareen, itixaan baa laga soo qaaday, bulshada hor yimaadeen, cadaalad bay heleen, saasay dadku ku jeclaan, dad shaqada ku fiican baa. Marka waa inuu jiraa wax arrintaa dabada ka riixaya oo isku hawlaya oo danaynaya siduu u soo noolayn lahaa.
Fankaba guud ahaan markaynu ka yara tagno, fanaaniintaa hore aad sheegtay ee aad dhowrka ka magacowday iyo kuwan maanta maxay ugu weyne ku kala duwan yihiin baad odhanay?
Wallaahi fanaaniintii hore waxay lahaayeen hibooyin fara badan.
Waxay lahaayeen inay ku habboon yihiin shaqadooda oo markay masraxa soo istaagaan inay sida ugu habboon u tabin jireen oo ay, maxaan ku rahdaa, bulshada u gaadhsiin jireen fariinta ay sidaan. Tusaale haddaan ku siiyo, iminka waa kuma aniga fanaanka igu kalifi karaa inaan kursigan ku fadhiyo had intaan daawado ka kaco? Ma jiro. Laakiin Axmed Cali Gaal habeenkiisa igu kalifi jiray markuu intuu halkaas soo istaago isagoo editora, producera oo stagera oo signara, ma fahamti? Waxa weeye waxaasoo laga soo shaqeeyey oo la soo diyaariyey oo iyagu ay ku soo qanceen dadkaas inay weliba isweydiiyeen dadkan alla hadlaysaan ma raali gelinayaan mise ma raali gelinayaan, ayay intay masraxa soo istaagaan soo xafidaan iyagoo waqti ilaalinaya waxa oo mas'uuliyadda iska saaraya si fiican iyagoo hagaya ayay bulshada soo hor istaagi jireen oo deetana ay u soo gudbin jireen. Marka mas'uuliyadda iska saari jireen, si sahlan uma hadli jireen. Iminka waxaad arkaysaa waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay riwaayad baa la dhigayaa oo qofka masraxa taagan aanu garanayn microphone kasta loo isticmaalo, how to make microphone, sida uu waxaa laga yaaba isagoo sii jira Cabdisalaam inuu idhahdo "Ah, iska soco" oo kale, wax noocaas.
Haya.
Marka qofkii waa inuu qofku fahmaa inuu waxan tabinayo oo qalab yahay oo u gudbinayo qofka halkaa fadhiya. Marka fanaaniintii hore iyo kuwan waxay ku kala duwan yihiin, walaal, iskuma dhowaa. Fanaaniintii hore waxay dad nool, waxay ahaayeen dad qiyam leh, waxay ahaayeen dad dhaqankii hore wanaagsanaa soo gaaray, dad fiican bay haysteen, dowlad fiican bay haysteen, marxalad fiican bay haysteen. Marka taas
Ma la odhan karaa markaa dee Ibraahim wuxuu la hayaa fankii iyo fanaaniintii hore oo ilaa kuwan dambeba dee way leeyihiin mujtamacooda?
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Aniga Cabdisalaam halkii hore ay taagantay. Kuwii horunbay maskaxdaydu ay anigoon kuwa nabcayn, haddana sababta aan dee u dareemi waayo waxa weeye weli maan arag wax maaragtay aan interested ku noqdo oo xaggooda ka imanaya. Way dhici kartaa inay leeyihin, laakiin waxaa laga yaabaa processka ciddii marin lahayd riwaayadaha waa la eegi jiray. Cabdikariim Jiir baan maan weydiiyey, waxaan weydiiyey Allah u naxariisto, waxaan weydiiyey hees baan ku heesta Cabdikariim siibaad u samayso, waxaan ka yaabaan ku gabadhaasi sida ay murugada u muujinayso.
Allah u
Wuxuu igu yidhi maana soo bandhigi jirin ilaa lagu celceliyo oo qofkan uu ku qanco oo kan editorka ama producerka ee eegaya u xil saaran uu eego. Marka isaga raaligelisuu garanaya qofkani bulshadiina inay raaligelinayso. Cabdisalaam riwaayadaha daawan jiray dib haddaynu ku noqon bal imika riwaayadii Wad iyo Wacad oo kale ama Qabrigii Jacaylka oo kale, dee Saynab Cige iyo maxaan ku dhaha Baxsan oo kale masraxa laga qaadi jiray siday u muujinayaan jacaylka. Mas-uuliyiinta ayaa soo bixi jirtay oo kaxayn jirtay markay tegi waayaan, markay maaragtay Saynab Cige qabrigii jacaylka waa tii dhici jirtayba.
Way kaga dhawayn jirtay.
Waa kaga dhawayn jirtay. Saynab waxaa jacaylna saas oo kale ahaydoo idaaya idaaya idaaya
Dawadii naftayda Haya.
waa la kaxayn jiray. Marka wax serious ba ahayd. Waxaad arkaysaa qof wadaniyadda ka mid tahay, qof waxaad arkaysaa iska dhigaya qofka gudub jiray akuuko kale waa kii halkaa bahal marsan jiray. Surwaal waxa weeye dee waxa naftiisa wuxuu huriyay dalkiisa, wuxuu u hibinayay dalkiisa inuu matalo. Waxa laga yaabaa shaqooyin kale oo fiican oo kale inuu heli lahaa. Marka waxa weeye waa hibo, waa rabitaan, waa danayn, waa Thailand. Marka waxa weeye Cabdisalaam, fankaa hore iyo fankan walaalo faraq weyn baa u dhexeeya.
Ibraahimow, dadka lama jeertaad ka mid tahay markay noqoto haynta ama xafididda dee taariikhda fanka Soomaalida, oo heeso aad iyo aad u fara badan baad dusha ka haysaa, abwaankii sameeyey, ciddii laxanka u samaysay iyo goortii la sameeyey Iyo dadkii miisiga tumay.
iyo dadkii miisiga tumay.
Ibraahimow, ma adigun bay markaa hobby ku ahayd ama dee hiwaayad oo iska jeclaaday?
Waxa wey wax igu abuuran oo yani jacayl aan u qabay fanka ayuu ahaa, wax igu abuuran bu ahaa. Runtii fursadna waan helay inaan riwaayado fara badan daawado. Markii burburku dhacayna dadkii waxaan matali jiray ama ka shaqayn jiray qaar badan baan saaxiibnay oo aan la kulmay. Marka waan rasiif gareeyey, waan xafiday inaan Ilaahayna wuxuu igu manaystay xagga ilowgaygu inuu yar yahay oo mahad Ilaahay. Dadkuna aad bay arrintaa igu sheegaan, waanan dareemayaa inay jirto. Waxaa laga yaabaa inaan qof kasta habeenka horeysa bas soo istaagaan arkay macamaryo xidhnaa inaan garan kara ayaa wax dhici kara. Adiga agaan Cabdisalaam markaa shaqada BBC ka bilowday, waraysyadii aad qaadi jirtay been kuma sheegay wallahi. Waxaan xasuustay kaad Cumar Carte ka qaaday, kaad Firaaye ka qaaday, kii aad ka qaaday Cabdullaahi Yusuf Dheera, yaa su'aalahaad weydiisay jawaabahooda inta badan maskaxdan ku haya, kii odaygii cawaandiga ee barcabdeed aad ka qaaday.
Haya. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waa tay Ibraahimow, haddii aan ku weydiiyo
Ha, Ha, walaal.
Heestii xalay gelin dhexaadkii oo kale Xasan Aadan, midhaheeda yaa lahaa?
Midhaheeda waxaa lahaa heestaa Cabdilqaadir Xirsan Yimi. Xasan Aadan Hargeysa ayuu nooga qaaday koobi sedka ama laba sedkiisa Xamar ka yimi. Maalin maalmaha ka mid oo jimcaaba aniga Cabdikariin Jiir oo fadhina kaalinta Cajab 2008-dii ayaa ku idhi Cabdikariinow, heestaas deebaad u samaysay? Wuxuu markaa Cabdikariin iiga sheekeeyey codku wuxuu yahay iyo codka sida loo sameeyo. Wuxuu idhi heestaa markii uu Cabdiqaadir Xirsi Yamyam ii keenay ee aan eegay ee aan sameeyey, Xasan Aadan jeebadaa ayuu gashaday. Waxaan ku idhi, muxuu kala doonay jeebadda? Wuxuu igu yidhi wuxuu doonayay inuu Hargeysa inuu la tago. Waxaan ku idhi, muxuu uga baahnaa Hargeysa inuu tago? Wuxuu igu yidhi Hargeysa goobbaa jooga. Waxaan ku idhi, goobba muxuu samaynaya? Wuxuu yidhi miisig aad u fiican ayuu saarayaa buuri. Habeenkaa oo Xasan Aadan Hargeysa ka qaaday, anigu dadkii fadhiyay baan ahaa. Biis baa lagu yidhi, mar labaad ku celi, haddana mar saddexaad ku celin. Dadkii tumayey 10 qof bay ahaayeen.
10 qof bay ahaayeen.
Goobe oo hogaaminayay, Andraya oo organka garaacaya, Cabdi Amito oo saxophoneka altada garaacaya, Ismaaciil Cabdi oo garaacaya saxophoneka, maxaan ku idhahdayey, tanoorka, Cabdiqaadir nin la odhan jiray Suudani oo kalarin garaacaya, Morgan nin la idhahdo boongaha garaacaya, Tifow oo garaacaya gitaarka, bayska oo garaacaya Goobe, bayteriga Maxamed Xaylaa wisna garaacay, gitaarka labaadna waxaa garaacaya Cabdiqaadir Muuse. Inkastoo male Cabdiqaadir Muuse 82-kii la bedelay, laakiin kooxdii 77-kii lasoo bedelay waa intaasay ka koobnaayeen. Oo ruwaayadahan aad arkayse, Galbeed iyo Hawalada Jacaylka Weerkanaadno iyo Bidaar iyo maxaanku idhahdaa Nimbati Maxamar iyo ruwaayadahaasoo iyo Waraf iyo Shimbiro, waa dadkii garaacay. Intaasaa garaacday markaan kuu sheegayo. Marka Cabdikariim markuu iga sheekeeyey ee guri gooba Hargeysa jooga, markaan dib u xasuustay miisigii heesta, Cabdisalaanow, waxaan gartay qiimaha la geliyey. Wuxuu igu yidhi Cabdikariim, tusaale siiyey, wuxuu igu yidhi xalay galin dhaxaadkii maran mayrac guuraa sheeta guriga faallada dayaxoon galgal ilayskiisa garalac. Heestu halkaa markay maraysa, wuxuu yidhi dib buu codkaasi ila xalay cirkaa heda xadhig baan ka nabiyey dhulkii bambambararaan waa gooba baysku markaa kaga siinaya sidaa. Marka waxa weeye heestaas oo kale dee waadiga arkay walaal sida looga shaqeeyey miisigu.
Ilaa xad lala dhoofay baad leedahay.
Cabdisalaano walaalo, miisigu waxa weeye waa wax jiruu ahaa, codku wax jiruu ahaa.
Adigu markaa ma intii aad goobjoogga u ahayd ama dadkii sameeyey aad la kulantay, sida Allah u naxariistay Cabdikariin Jiir oo kale, ayuunbaad haysaa mise kuwii horena waad haysaa?
Wallaahi riwaayadii ugu horreysay ee Cantar iyo Ceebla iyo Isasaag. Marka waxa weeye anigu Cali Sugulle waan la kulmay oo waan dee la maarata waqti baan u helay. Dee fanaaniintii hore intooda Basangubo kale waan la kulmay. Xasan Xaaji Cabdillahi dib baan ula sheekaystay oo maxaan ku inkastoo riwaayadihiisa dhammaantood aan galay marka laga reebay Jin iyo Jacayl. Dee Jin iyo Jacaylna Siciid Hare waan saaxiibnay, Khadra Daahir, Saare Axmed Bacalwaan, intaba waan kala sheekaystay. Bacalwaan waa kii kaaga sheekeeyey markaad wareysanaysay Sinima October, inantii jacaylka xaasidka arbiska markuu ku matelayay xaasidka, waa tii dee usoo kacaysa quraarada ku dhufanaysa. Dadku siduu u jeclaa fanka, eegwadiyo wacdiyo Waraf iyo Shimbiro iyo Qabrigii Jacaylka iyo maxaan ku dhahdaa Dab Jacayl Kari Waayo, waa riwaayadihii dadku ay jeclaayeen ee soo noqnoqon, waa riwaayadaha u yaqaaneen abwaaniintu iyo fanaaniintu kaashka aan laga xiisa beelay. Marka anigu aad iyo aad waxa anigu kuwan aan daawadana waan daawaday.
Oo dee habeenno badan lagu celcelin
Qaar baa jiray iga horreeyey oo markii dambena dib oo xilligii beerta xorriyadda ama 70-kii, 71-kii, 72-kii, 3-kii aan fursad helin, laakiin markii dambe dib loo soo celiyey iyagoo sidii ka casriyeysan oo ka qurux badan oo musician ka fiican iyo dee tiyaatarkii lagu soo bandhigay.
Ibraahimow, waxaan ka warhayaa in marar fara badan marka laysku qabsado heesaha ciddii lahayd ama laxanka lahayd in magaalooyin kala duwan oo deegaamada Soomaalida lagaala soo hadlo. Kuwaad xusuusan tahay ee saa laysku qabsaday kuweeba ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa jira heeso fara badan oo dadku ay khilaaf ka dhaliyaan, oo waxaa jira dhallinyaradan imanku waxaa laga yaabaa horta wax hees kasta, walaal Cabdisalaam, waxay u baahan tahay tiraac. Heestan qofku uu sheegayo ama waxaanu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa anigu inta badan fanaaniinta taariikhda inaan soo qoro, waxaan qoray waxay u badan yihiin waxaan qofkaa kala sheekaysto, waxaan goobjoogha, waxaan idaacad ka dhegaysto iyo waxaan ka daba tago xoogaysto, weliba aan hubiyo, maadaama aan doonayo in aan u sheego bulsho iga badan, haddii doonaan qaar iga xogaalsanna ay ku jiraan, qaar iga aqoon badanna ay ku jiraan, qaar iyo dadka aan ka hadlay laftooda xataa ay maqlayaan.
haya haya
Waxaan ku dadaalaa waxa aan qoraya mas-uuliyadda iska saara. Cabdisalaam, qiimaha qoraalka iyo hadalka qofku wuxuu ku xidhay dhexdhexaadnimadiisu inta ay gaarsiisantay. Marka runtii Cabdisalaanow, meel aan laygala soo hadal ma jiro. Waxaa jirta mararka qaarkood dad madaxa inay la soo hadlaan. Maalin waxaa jirtay aan salaaddii casaraan oo ka soo baxay gurigeyga intaan imu Siciid Harwey la soo hadlay. Kadibna waan ku farxay Siciid in la soo hadlo, inta badan anaa la hadli jiray. Marka wuxuu yidhi, Ibraahim, ii waran adeero, nabad baan ku wuxuu waxaad ii sheegtaa heesihii gobonimo doonka ee 60-kii Hargeysa laga qaaday. Waxaan u sheegay 10-kii heesood oo ugu qiimaha badnaa. Maxaan ku dhahaa, qoloba calankeedu waa cayn, maxaan ku dhahdaa, aan maal hasheena maandeeq, Kulmiyaha la suray, maxaan ku dhahdaa, Barkaale canabe calanka walacle, dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay, waa mahad alle. Adigu heesihii ugu fiicnaa ayaan u sheegay, mid walba ciddii samaysay iyo codkii.
Markuu dhameeyey ayuu yidhi Cabdi Xaashi baa ila soo hadlay. Cabdi Xaashi waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare, waa maarayihii tiyaatarka. Shoo Cabdi Xaashina Farmaajo la soo hadlay, wuxuu ku yidhi adigii maarayaha tiyaatarka ahaan jiray, waa markuu Farmaajo madaxweynaha, waana 26 Juun habeenkaas. Waxaad ii sheegtaa buu yidhi heesii. Markaa wuxuu yidhi Siciid heesaasi waqooyi bay naga yimaadeen, anuu ma garanaye. Wuxuu anu ma garanay Siciid baa wadi, Siciid wuxuu anu ma garanay waqooyi bay naga yimaadeen. Hargeysa waxaa jooga wiil baari oo Ibraahim oran saaxiib kaasaa inoo sheegaya.
Haya, haya, haya.
Waxaan ugu hambalyeynayaa in ay si fiican oo gacmo furana ii qaabileen, anigoo aan kala reebaynin dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Fariinta halkan aan ka gudbinaya waxa weeyaan fariinta aan u diraya asxaabtaydii, ama ha joogaan Finland ama ha joogaan meelo kale oo Yurub ha joogaan. Asxaabtayda gaarka ah waxaan leeyahay ciddii u baahan in ama zirconia ay samaysato ama ay ilkaha qurxin ku samaysato ama ay Hollywood smile samaysato, ha yimaadaan iyaga oo markaa ama qurxin ku samaysanaya iyo waxyaabo kale oo dheeraada ayaan u rajeynaya. De way arkaysaan anigana saas oo kale inaan ahay aada ugu faraxsanahay oon yacnihii smailkaygu yahay yacnihii hadda smailkaygu fiican yahay. Waanaan u mahadnaqayaa shaqaalaha guud ahaan, waan salaamayaa dhammaantiin.
Marka runtii inta badan dadku commitment bay ugu qabaano, intooda badan kalsooni, maadaama aanan qof markuu doon sheegay qof jacayl uu iska ilaaliyo, qof nacayb inaad qofna xuquuqda ka qaadin.
Qof walba intiisa waa inaad
Dee qof baan xuquuqdiisa ka qaadin, kanna maxaan ku idhahdaa xaqaan u lahayn ha siin dee.
Ibraahimow, in kasta oo mararka qaarkood ay dhici jirtay waayadii hore intaan ka warhayo ama intaan dee ka sheeko qaatay, may jiri jirin heeso laysku qabsado.
Kayd baa jiray.
Imika way badatay.
Kayd baa jiray, kayd.
In wixiiba la kala garan waayo ama laysku qabsado oo qaarkood dee fagarayaasha ay ku murmaan. Maxaa ugu wacan bay kula tahay?
Kayd baa jiray. Walaal, waa burburka. Qof wuxuu jecel iska sheegaya, qofku waa in wuxuu hubo oo og yahay uu sheega. Haddii aan waxaan hubin oon ogeyn sheego, soo dhib maaha. Nin baa Cabdisalaam shalay noo sheekay, wuxuu igu yidhi Gaalkacayo ma bad bay leedahay? Waxaan ku yidhi sidee Gaalkacayo bad u leedahay? Wallaahi bay igu sheegay. Dad badan baa leh. Wuxuu yidhi nin baa igu yidhi Gaalkacayo bad bay leedahay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi daniya Gaalkacayo sidee bad u leedahay? Malaha hobyaad ku khaldaysaa, malaha Garacad baad ku khaldaysaa. Annaga kuwii ag fadhiya baa yidhi buu yidhi isagaa kaa saxsan oo ku dhaartay buu ku leeyahay ninkaas. Marka bulshadii walaalo maanta saasay noqoto, qaar baa laga yaabaa inay ku idhahdaan ninkan Cabdisalaam lama idhaa, annagaa naqaana hebel baa annagana dhegeyso. Marka mahmaha baa jirta reer Saylac ay leeyihiin oo Siciid Caligeelaan ka faa'iiday. Waxay ku odhanayaan baa la yidhi adigu goobjoog baad ahayd, annagoo lanooga sheekay, annaga taayada qaado.
Adigu goobjoog baad ahayd, annaga waa lanooga sheekeeyey.
Annaga taayada qaado.
Haya.
Maalin baa qof baa wuxuu soo qoray Jubba iyo heestii maxaan ku idhahdaa Hargeysa daawadda calada markuu tiyaatar ka qaaday. Habeenkaa waan fadhiyey, ku yaroo aan isku fahmin anu ma garan, laakiin magaciisa ayaan ka gartay halka ayaa xilligiibu khaldo, deedna wiilo murmo, waan yaabay. Marka aad waan yaabay. War waxaan ku uri war kursigaasaa fadhiyey, goobtaasay ahayd, sidaasay ahayd. Hadda ma fahamtay? Yarkaas isku family waan inuu dhalan baa laga yaaba uu joogay, ma garanaysa. Marka waxa weeye haddii dadku is ixtiraamayaan oo qof waliba wuxuu ku aniga farxad weyn bay tahay Cabdisalaam maanta inaad wareysatid runtii. Farxad weyn Waxay farxad weyn igu tahay, kumaan fikirayn mar Cabdisalaam intaad soo hor fadhiisato inaad maaragtay warayska aanu ku dhegeysan jiray oo mar walba xasuusan oo jecel interviewga aad qaado, aad moodo qalbigayga waxa ku jira inaad qofka ay weydiinayso.
Anigana sharaf bay ii tahay. Aad iyo aad baad umahadsantay Ibraahim. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo dhibaatooyinkan aynu wax ka tilmaannay see looga bixi karayaa bay kula tahay, khaasatan markay noqoto xagga dee in la diiwaan geliyo ama la kaydiyo sidii dadku wax u kala lahaayeen?
Walaal. Wallaahi walaalo, waxaa arrintaas waa horaan u sheego, waa inay xukuumaddu isku daydaa, wasaaradda u igman, wasaaradda private wana shaqa ka qabataa. Wasiirka joogaa waa nin dhalinyaro, inkastoo aanan aqoon isu lahayn. Haddii arrintaa uu isku hawlo iminka qolka kaydka oo kale, kaydka waxyaabaha mashaakilka Ha, kaydka ka Muqdisho.
Radio Hargeysaad ka hadlaysaa marka. Laakiin dee suugaanta Soomaalidu kuma koobno un
Kuma, waa run. Waxaa jira dad fara badan oo suugaantii gabayadeennii qiimaha badnaa ururiyo oo YouTube-kaba la geliyaba, kuwaana in censorship lagu sameeyo la saxo way fiican tahay. Qolka kaydka oo kalena heesihii hore cajaladihii waaweynaa bay ku jiraan. Qaarna waxaa qaatay ninkii idaacadda haysan jiray la odhan jiray Kooriya Xasan Ciise Cali oo Radio Faana meel lagu geey, waa laga daba tegi karaa. Qaar BBC da Cabdisalaam ku aragtay oo loo geyn jiray, marka qolka kaydka loo gudbiyo lagu kaydiyo, BBC na way koobi garan jirtay, Muqdishona way koobi garan jirtay, kuwa aan lagu dhigin riwaayado halkaas ama aan fanaaniintu aanay ku qaban. In laga daba tago, mas-uuliyad la iska saaro oo kuwana la hagaajiyo, dadkii xogogaalka u ahaa inta ka sii noolo loo yeedho oo la waraysto oo laga xaqiijiyo ayaa walaal anigu aanu arkaa inay muhiim tahay in lagaga daba tegi karo. Dadkuna muranka iska daayeen. Waxa qofka biniaadmigii inuu waxaan jiri sheego, anu waxaanan garanay Cabdisalaam ma garanaya, waa cuqdad kama qabo.
Marka hadalkaagu wuxuu dhacayaa Ibraahim, waxaa xil ka saaran yahay mas-uuliyiinta Soomaalida oo dhan.
Soomaalida oo dhan.
Magacay doonaha sheegtaan.
Magacay doonaha sheegtaan. Qof kasta halkiisa ayay kaga saarantay, hay-adaha ku shaqada halkooda ay kaga saarantay. Waa mas-uuliyad La gabay oo u baahan in laysku hawlo oo xagga horumarkana weliba loo socdo, dad badan oo fiican oo hibooyin le inay hibooyinka la tegin, la dhiman, la lumin, wax kale aanay u bedelino, maxaan ku dhaha, laga soo nuugo ayaa anugu aan qabaa inay aad iyo aad muhiim u tahay, kula talinaya Cabdisalaam walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Ibrahim.
Adigaa mudan.
Aad baad u mahadsantay.
Cabdisalaam.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Hargeysa aan kula yeeshay Ibraahim Cali Axmed oo isagu ka tirsan dadka lagaga dambeeyo ama la majeerto marka ay timaado xafididda sida loo kala lahaa suugaanta Soomaalida iyo weliba taariikhda Soomaalida. Barnaamijkeena intaasuu ku dhan yahay ee intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.